الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 153. Darsigeena hore aakhirkiisna aayaddan ku marnay, laakiin degdeg maadaama waqtigiina ka dhacsanaa, mar labaad baan ku laabanaynaa haddii Ilahay. Allah wuxuu yidhi: id tusciduuna. Idtaas waxaa lagu xirayaa aayaddii hore meeshii ahayd uma sarafakum canhum. Ilaahay wuxuu idinka leexiyey canhum, gaaladii xaggooda, macnaha furintii baad ka baxdeen oo dagaalkii baad ka baxdeen wey. Liyabtaliyakum, si Ilaahay uu idiin imtixaamo, oo macnaha dee imtixaankii ku dhacay waa tii la ogaa markaas iyo jabkii. Walaqad xaqiiqee cafaa Allah waa cafiyey cankum, idinka xaggiin, cararkii aad caradheen Ilaahay waa idinka cafiyey. Wallaahu Allahna sidiisa duu fadlin dheeraadsin Allahu saaxiiba weeye cala muminiinta uu ku tafadulaya korkooda. Id waqtigii ayaa Ilaahay idinka leexiyey gaaladii, tusciduuna aada sii cararayseen, waa kana walaa tascaduunana waa la akriya, oo markaa waxay noqonaysaa buurtii aada korayseen, buurtii Uxud aada ku cararayseen. Id waqtigii tusciduuna aada sii cararayseen, walxaali laa talwuuna idinkoon eegeyn, calaa axadin cidna aan soo eegeyn, xagga iyo xagga midna aan eegeyn, gadaalna aan soo eegeyn. Warasuulu rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa, walxaale alrasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idinka yeeraayey, fii ukhraakum gadaalkiina uu idinka yeeraayey, ow lahaa cibaadallaahi irjicuu, addoommada Ilaahay oo soo laabta, war imaada, war waana kan uu lahaa. Allah wuxuu yidhi fa asaabakum, Allah wuxuu idinku abaalmariyey sidaa daraaddeed, maadaama eedda aada gasheen, haman murugo, biqamin murugo kale ka sababowday. Laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Mid waa ka hadda aan marnay, Ilaahay muruguu qalbigiinii geliyey oo waa jabkaad jabteen, wuxuuna murugadaasna waxay ka sababowday biqamin murugo kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama amarkiisii aada caasideen oo nebiga aada murug geliseen, ayaa murugooyin la isugu kiin daray. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen fa asaabakum, Allah wuxuu idinku abaalmariyey haman murugo mutawaasilan oo la xidhiidha biqamin murugo kale. Murugooyin badan baa isugu kiin darmaday, jabkii baa ka mid ah, layntii laydin laayay baa ka mid ah, qaniimadii aada weydeen baa ka mid ah, wax badan oo murugooyin ah ayaa isu kiin raaco Ilahay idinku abaalmariyey. Likay laa taxzanuu, maxaana murugada Ilaahay idinku abaalmariyey? Likay laa taxzanuu, laada markaynu ku xirno fa asaabakum silaynu ka dhigaynaa. Likay laa taxzanuu markaynu laamkaas fa asaabakum aynu cillo uga dhigno, fa asaabakum Ilahay wuxuu idinku abaalmariyey qaman biqamin. Maxaana sidaa loo yeelay? Likay laa taxzanuu, likay taxzanuu oo laada naafiyada kaylaa ku jidha siday noqonaysaa markaas, ay likay taxzanuu, saaad ugu murugootaan, calaa maa faatakum wixii idin dhaafo idinka tegey oo haniimada ah oo guusha ah, walaa maa asaabakum iyo wamaa asaabakum, laadan dambana waa tii hore kaloo silay noqonaysaa, iyo wamaa asaabakum wixii idinku dhacay, labadaba saaad uga murugootaan. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen likay waxaa lagu xirayaa walaqad cafaa cankum, aayaddii hore qeybtii ugu dambeysay. Walaqad xaqiiqe eh cafaa Ilaahay waa cafiyey cankum idinka xaggiina. Maxaana la idin cafiyey? Likay laa taxzanuu, laada naafiyada ah waa shaqaynaysaa marka. Waxa Ilaahay idin cafiyey likay laa taxzanuu, si aydaan uga murugoon, calaa maa faatakum wixii idin dhaafay oo haniimada iyo guusha ah aydaan uga murugoon, walaa maa asaabakum sidoo kale aydaan uga murugoon wixii idinku dhacay oo jabka ahaa. Mar haddii Ilaahay idin cafiye, hadde wixii dhiboo idin soo marayba waad tilmaamaysaa, saasaa macnuhu noqonaya. Wallaahu Allahna sidiisa khabiirun, Allah ogaal badan weeye oo gun hoos u og, bimaa tacmaluun wax allaale waxaad ku camal falaysaan, waana idinka abaalmarinay. Uma dabadeedna haddii jab dhacay, anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey calaykum korkiina min bacdi alghammi, murugadii iyo naxdintii dhacday ka gada, amanatan nabdoonaan ayaa Ilaahay idiin soo dejiyey. Nucaasan ka bedel ama bedel dheh ama maxaanku cadfu bayaan dheh, labadaba waa noqon karaan. Uma dabadeedna anzala Allah wuxuu idiin soo dejiyey Calaykum korkiina min bacdi algami, waa murugadii laga soo warramay ka gadaal, amanatan nabdoonaan iyo amni, nucaasan lulmaa Ilaahay idinku soo dejiyey, lulmadaasoo yakshaa daboolaya daa'ifatan koox oo minkum idinka mid ah. Asxaabta ayaantaa dagaalka ka qayb gashay, weliba raggii nebiga ku haray calayhi salaatu wasalaam, qaar badan baa waxay warinayaan xaaladoo halkaa maraysa oy adag tahay in ay luloodeen oo seefuhu inay ka dhacaan ay ku sigteen oo madaxa ay sidaa yidhaahdeen. Arrintaasina waxay ku tusinaysaa nasri Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo guul bay ku tusinaysaa. Uma dabadeedna anzala Allah wuxuu soo dejiyay calaykum korkiina min bacdi algami, murugadii ka gadaal, amanatan nabdoonaan baa Ilaahay idiin soo dejiyey subxaanahu wa tacala. Amana bimacnaa amnan weye. Nucaasan ka bedel, maxaa ku tusinaya amnigaas? Lul qof hurdaysani waa qof aan baqay, nin baqaya ma seexdo, ma luloodo. Lulmadaasoo yakshaa daboolaya daa'ifatan koox oo minkum idinka idin ka mid ah, walxaale daa'ifatun koox kalena qad xaqiiqe ah ahamathum waxaa muruga gelinayay anfusuhum nafafyaalkoodii baa muruga gelisay, walxaale daa'ifatun koox kale oo idinka midana qad xaqiiqe ah ahamathum waxaa muruga gelisay anfusuhum nafafyaalkoodii baa muruga geliyey. Waa dadkii munaafiqiinta ah, iyada welwel iyo walbahaar iyo hoogii babaa loo tuuray, naftooday bixi iyo maanta ma fikaraysa mase waa dhimanaysa, inta unbay ka fikiraya. Wa daa'ifatun koox kalena qad xaqiiqe ah ahamathum waxaa muruga geliyo ay ka fikirayeen anfusuhum nafyaalkooda ayaa muruga geliyayo, naftooda unbaa ma badbaadaysa mase badbaadi mayso keliya ku fikiraya. Yadunnuuna xaal ay malaynayaan kuwaas billaahi, yadunnuuna iyagoo malaynaya, wa daa'ifatun koox kalena, walxaal daa'ifatun koox kalena qad xaqiiqe ah ahamathum waxaa murugelinaysay anfusuhum nafyaalkooda, yadunnuuna iyagoo malaynaya, kusii sifay markaas iyagoo malaynayay billaahi Allah xaggiisa gayra alxaqi, gayra aldanni alxaqi, malihii xaqa ahaa waxaan ahayn ayay Ilahay xaggiisa ka malaynayay. Danna aljaahiliya kasii bedelo ku cadday, Ilahay xaggiisa waxay ka malaynayeen jaahiliyadii malaheed oo muxuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inaanu u hiilinayn, maanta diintii islaamka warkeeda inuu dhammaaday, sida loo jabay arrintu inay tahay, inaan dib dambe loo soo kacayn, saasay malaynayeen. Sidaa daraaddeed nafteedu bixi iyo xaggee maanta u carara intaa keliya ka fekeraya, wax kale ka fekeray. Yadunnuuna waxay malaynayeen kuwaas billaahi Ilaahay xaggiisa gayra alxaqi, gayra aldanni alxaqi, malihii xaqa aha mala aan ahayn, kaasoo ah danna aljaahiliya, jaahiliyadii malahoodii, sidii jaahiliyadu u fekeri jirtay oo macnaha dadkii gaalada ah oo aan khayrka lahayn bay u fekerayeenoo waxay is yidhaahdeen maanta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam iyo asxaabtiisu maanta ka damayn mayaan, waxaa xun ayay malaynayeen. Allah wuxuu yidhi yaquuluuna waxay odhanayeen, iyagaa wali laga sii warramaya, wadaa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, waa ka halkaa khabar baa dhacay. Yadunnuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya waa khabarka, yaquuluuna waa khabarkan, warkoodii baa socda intaas. In axwaal lagu fasirana waa dhici karaa sida culimmada qaarkood ay mareen. Yaquuluuna iyagoo odhanaya hal lanaa ma noo sugnaaday min alamri talada xaggeeda min shayin waxbana ma nooga sugnaatay, talada guusha iyo dagaalka taladiisa maanta waxba ma ku leenahay, macnaha waxba kuma lihin wey, oo hal lanaa ay maa lanaa nooma sugnaan weye ayay ku calaacalayeen. Min alamri talada xaggeeda min shayin waxbana noogama sugnaan, oo waxaa noqday nimanaan talada wax ku lahayn, saasay ku calaacalayeen. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayo ina alamra talada iyo go-aanka kullahu dhammaantiis lilaahi Ilaahay baa iska leh. Guusha iyo maxaa jab hadduu imaanayo iyo dagaalka taladiisa Ilaahay baa iska leh, isagaasuu doono u maamulaya, isagaasuu doono u qadaraya, ee idinku xukma lihin, waxbaha calaacalin munaafiqiini baa laleeyahay. Waa qul waxaad tidhaahdaa ina alamra taladu dhammaanteed kullahu dhammaanteed lilaahi Ilaahay baa iska leh, talada guusha iyo midda jabkaba Ilaahay baa maamulka iska leh subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi yukhfuuna waxay qarinayeen fii anfusihim naafyaalkooda waxay ku qarinayeen maa laa yubduuna waxaysan kuu muujinayn laka adig. Mararka qaar kuwa munaafiqiinta ah nafyaalkooda waxay ku qarsanayeen oo macnaha iyagu ay hoos suu sheegayeen maa laa yubduuna waxaysan kuu muujinayn laka adig, oo muxuu yahay? Waa lainoo fasiraya. Yaquuluuna waxay odhanayeen Oo naf ahaantooda ay ku qarsanayeen: low kaana lana, haddii uu ay noo sugnaan lahay, low kaana hadduu noo ahaan lahaa, lanaa annaga, shay-un shay oo min alamri talada xaggeeda ah, haddaan maanta talada waxuun ku yeelan lahay, maa qutilnaa nala kuma laayeen, haahunaa meeshana kuma laayeen. Laakiin waxaanu ahayn dad lasoo khasbay oo xoog lagu soo kaxeeyey ayaanu ahayn. Haddii talada aan wax ku lahaan lahayn, macnaha dagaalka iyo jihaadka maba soo aadneen. Taasay naftooda, waxaasay naftooda ku qarsanayeen. Yaquuluuna waxay odhanayeen, waxay tafsiir u tahay yukfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna lak, nafyaalkooda waxay ku odhanayeen oo macnaha ay isu sheegayeen waxaysan kuu muujinin, kaasoo ah yaquuluuna waxay odhanayeen: low kaana lana, hadduu noo ahaan lahay, min alamri talada xaggeeda, shay-un wuxuun haddaan ku yeelan lahay, maa qutilnaa nala kuma laayeen, haahunaa meeshaan ee guryahayga waan iska joogi lahayn, dagaal lama soo aadneen. Saasay ku calaacali lahaa, saas macnaha ay ku calaacalayeen. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahay: low kuntum haddaad ahaan lahaydeen xataa fii buyuutikum guryihiinna haddaad joogi lahaydeen, labaraza bannaankay usoo bixi lahaayeen, way soo banbixi lahaayeen, alladiina kuwii kutiba lagu farad yeelay calayhim korkooda alqatlu dil lagu farad yeelay Ilaahay xaggiisa inay meeshaa ku dhintaan loo qadaray, waxay usoo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim dhinacyadooda meeshii la dhigay bay usoo bixi lahaayeen. Markay lahaayeen haddaanu talada wax ku leenahay meeshana kuma laayo ee guryahan iska joogi lahay oo dagaal ma nimaadneen, markaas Ilaahay u jawaabay subxaanahu watacala. Allah wuxuu ku leeyahay: war waxaa ma ogedine, haddaad xataa guryihiina joogi lahaydeen, ciddii Ilaahay xaggiisa geeri looga qadaray iyo meeshana in lagu laayo intay soo cararaan bay bartii lagu dili lahaa oo dhinacooda la dhigi lahaa ay imaan lahaayeen. Maxaa yeele qofku meesha uu ku dhimanayo meelaan ahayn wax kas haddii la sameeyo ku dhiman maayo. Bartii naftu ay kaga dhacayso qof walba Ilahay agtiisa waa ka qoranta. Qul waxaad tidhaahdaa: low kuntum haddaad ahaan lahayd inaad iska joogi lahaydeen xataa fii buyuutikum guryihiinna, la baraza way soo banbixi lahaayeen, macnaha way soo tegi lahaayeen wey, alladiina kuwii kutiba lagu farad yeelay calayhim korkooda alqatlu in la dilo maalinta kuwii xagga Ilaahay looga qadaray waxay soo aadi lahaayeen ilaa madaajicihim dhinacyadooda meelihii la dhigi lahaa. Waka ciddii marka Uxud lagu dilay waxa weeye meeshaas ba ay dhaafeen, halkaa ay ku dhaceen ayaa ku dhici lahaa. Wallaahu Allahna sidoo kale waliyabtaliya Allahu maa fii suduurikum, waliyabtaliya Allah, jihaadkaas waxaa loo waajibiyey oo sidaa la isugu imtixaamo, waliyabtaliya Allah si Ilaahay uu u jirrabo maa fii suduurikum waxa laabahiina ku jira, qof walba waxa uu qarsanayo si bannaanka loo soo dhigo oo loo jirrabo, iimaan iyo nifaaq iyo shaki iyo khayr iyo caqiido san, waxa quluubta laabihiina ku jira si loo jirrabo ayaa dagaalka la idinku waajibiyey. Iyo waliyumaxisa si loo Ilaahay uu u kala maro, loo kala sooco, loo kala dhigo maa fii quluubikum quluubtiina waxa ku jira si loo kala dhigo, macnaha bannaanka ay usoo baxaan qofka iimaankiisa iyo qofkii maxaa munaafiqa munaafiqnimadiisu si ay bannaanka usoo baxaan. Waliyumaxisa si Ilaahay subxaana wa tacala uu u kala maro, sida culimmada in badan ay mareen, uu u sifeeyo, macnaha u kala sooco maa fii quluubikum quluubtiina waxa ku jira. Wallaahu Allahna caliimun Allah ogaal badan weeye bidaati suduuri laabuhu waxay u saaxiibka yihiinna Ilaahay waa og yahay. Qof walba waxa uu ku fekerayo oo qalbigiisa ku jira Allah waa og yahay, waana ka abaalmarinaya. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa tawallow cararay oo minkum xaalay idinka mid yihiin, yowma altaqaa, yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, kooxdii muminiinta ahayd oo nebigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii gaalada ah Abu Sufyaan uu hogaaminayay, maalintaas kuwii cararay, inamaa stazallahum waxaa simbiriirixiyey ashaydaanu shaydaan unbaa simbiriirixiyey, bibacdi maa kasabuu wixii ay shaqaysteen oo min adunuubi dunuub ah darteed ayaa shaydaan ku simbiriirixiyey, oo cararkaas shaydaan baa sabab ugu ah. Arrintaasna waxay ka timid wixii dembi ah ay kasbadeen ay ka mid ahayd amarkii nebiga in la caasiyey calayhi salaatu wasalaam oo meeshii laysku ogaa laga soo tegey. Ina aladiina kuwa tawallow cararay oo jeensaday minkum xaalay idinka idinka mid yihiin yowma maalintii iltaqa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood Inama istazallahum, waxaa simbiriirixiyey oo macnaha sidaas sabab ugu noqday inay cararaan, ashaydaanu, shaydaankii, bibacdi maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen oo dembi ah sababtiisii ayaana shaydaanka ku simbirixiyey. Walaqad xaqiiqe eh cafa allaahu, Allahna waa iska cafiyey, canhum, iyaga xaggooda. Markastoo jabka la sheego oo asxaabta nebiga lagu eedeeyo, Ilaahay wuxuu ku xujinayaa: Ilaahay waa idin cafiyey. Walaqad cafa allaahu canhum, xaggooda Ilaahay waa iska cafiyey subxaanahu wa tacaala. Darsigii hore saa waataynu kusoo marnay, markii jabku uu bilowday oo ciidankii gaalada ay ka leexdeen, Allah waata soo yiri: walaqad cafaa cankum. Ilaahay fadligiisa wey. Ina Allaha, Allah, gafuurun, Allah dembi dhaafid badan wey, xaliimun, oo dulqaad badan. Dadkana Ilaahay hadday u toobad keenaan, Ilaahay ugu dembi dhaaf, ciqaabkana Ilaahay uma soo dejiyo. Allah dulqaad badan wey. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale hala mid noqonina, kafaruu, gaaloobay, oo waqaaluu yiri, liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim ama fii shaani ikhwaanihim, walaalahood dartood u yiri, ama nifaaq bay kula walaal yihiin ama xigtadiiba kula walaal ahay, kuwii walaalahood dartood u yiri, macnaha iyagay kula hadleen ma ah, iyaga dartood bay hadalkan u yidhaahdeen. Oo maxay yidhaahdeen? Idaa darabuu, walaalahood markay ku safraan, fil ard, arlada markay ku safraan, ow amase oo markaas ay iska dhintaan, oo amase kaanuu ay ahaadeen walaalahood guzan, jamcu ghaazin weeye, kuwa duulaya ay noqdeen oo dagaalkii macnaha lagu dilo, waxay kuwaasi waxay yidhaahdeen: low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, cindanaa, agteeda hadday joogi lahaayeen oo aanay safar galeen ama jihaad aanay galeen, maa maatuu, iskama aanay dhinteen, wamaa qutiluu, lama laayo. Ay maa maatuu, hadday joogi lahaayeen, maa maatuu fi safari, wamaa qutiluu, laguma dileen, fi lghaswi, duulaankana laguma dileen. Kuwa sidaa yidhi oo warkaa odhanaya ha la mid noqonina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay kuwaasi Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa ma rumaysna, oo waxay yidhaahdeen haddii walaalahoodii macnaha dhintay hadday nala joogi lahaayeen oo safar aanay geli lahayn. Walaaluhu maaha dhalashadii keliya eh, nifaaqa iyo gaalnimada xataa kuwii kula walaal ahaa culimada qaarkood waa yidhaahdeen hadday safar galeen oo nala joogi lahaayeen ama jihaadkii aadeen aanay aadi lahayn oo ay nala joogi lahaayeen, meeshaas kuma dhinteen. Sidaa kuwa yidhaah la mid noqonin, maxaa yeele kuwaasi qadaha iyo qadarta Ilaahay ma rumaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: liyajcala allahu, maxayna sidaa u yidhaahdeen oo warkaas ay u yidhaahdeen? Liyajcala allah, si Ilaahay uu u yeelo, daalika, arrintaas warkaas ay leeyihiin, si Ilaahay uga dhigo, xasratan, qoomamo, fii quluubihim, quluubtooda ku sugano. Ilaahay baa ku cadaabay, ila qoomamada waa nooc cadaab. Say arrintaa warkaas ugu noqdo qoomamo quluubtooda ay ka qoomameynayaan. Wallaahu, Allahna, yuxyii, isagaa wax nooleeya, wayumiit, isagaana wax dila. Nolol iyo geeri Ilaahay baa haye eh, safar iyo dagaal laguma dhinto. Wallaahu, Allahna, bimaa tacmal, waxaad samaynaysaan, basiirun, Allahu aragti dheer weeye. Allah wuxuu yidhi isagoo dadka muminiinta waaninaya oo ka waaninaya dadka munaafiqiinta wixii ay ku hadlayeen oo qadaha iyo qadarta Ilaahay aan rumaysnayn wax la mida inay ku hadlaan iyadoo looga digay. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale, kafaruu, gaaloobay, oo waqaaluu u yidhi, liikhwaanihim, liajli ikhwaanihim, walaalahoodii dartood u yidhi, idaa darabuu, markay ku safreen walaalahood, fil ard, arlada ay ku safreen oo markaa ay dhinteen, oo amase kaanuu ay ahaayeen walaalahood guzan, kuwa duulaya oo duulaanka ay ku dhinteen, waxay odhanayeen: low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen kuwaas walaalahayahay, cindanaa, agteeda hadday ahaan lahaayeen oo aanay safrin ama duulaan aanay gelin, maa maatuu, kuma dhinteen, fi safari, safarkii, wamaa qutilu, laguma laayeen, fi lghaswi, duulaanka laguma laayeen. Maxaana sidaas inay yidhaahdaan Ilaahay ugu qadaray? Liyajcala allahu, si Ilaahay uga yeelo, daalika, warkoodaas sidaa ay leeyihiin, xasratan, qoomamo oo fii quluubihim, quluubtooda ku dhex sugan. Waa nooc cadaab oo lagu cadaabayo ayay ka mid tahay. Qofku haddaanu qadaha iyo qadarta Ilaahay rumaysnayn, walwalkiisa walbahaarkiisa badan, kaasina nooc cadaab ka mida wey. Wallaahu, Allah ayaana yuxyii, wax nooleeya, oo wayumiitu, waxna dila. Safar iyo duulaan laguma noolaado lagumana dhinte eh, noloshay geerida Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Inuusaa intay safreen safar dheer galay ama duulaan galayoo iyagoo nabdoon ka soo laabtay.
Marka meesha iyagu ay geerida safarka iyo duulaanka uga dhigayaan, taasa Ilaahay anfinaya. Oo Allah wuxuu leeyahay nolol iyo geeri Ilaahay baa haye, war safar iyo duulaan laguma dhinto haddaan Ilaahay qadarin subxaanahu wa tacaala. Wallahu Allahna bimaa tacmal waxaad ku camal falaysaan basiirun, Allahu aragti dheer wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walain qutiltum, haddii la idin laayo, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa haddii la idinku laayo oo jihaadka aad ku dhimataan, aw muttum, ama aadba iska dhimataano tii Ilaahay ay idiin timaado, mu'miniinay, lamakfiratun, dembi dhaaf oo min Allah, Allah xaggiisa ka ahaaday, wa raxmatun, iyo naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mimaa kii xaggiisii yajmacuun, dadku adduunkan ay kulminayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haddaad ku dhimataan jihaad aad ku dhimataan, ama tii Allaba idiin timaado aad iska dhimataan, in Ilaahay idiin dembi dhaafo oo Ilaahay idiin naxariisto oo dembi dhaafka Ilaahay naxariista aada heshaan ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunka waxa la kulminayo oo dhan, oo dad iyo duunyo iyo magac iyo madaxtinimo, waxa adduunka lagu hayo o dhan markii loo fiiriyo Ilaahay dembi dhaafka naxariistiisa wax qiimo leh ma ah. Sidaa daraaddeed u shaqaysta ayaa la leeyahay Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walain muttum, haddaad dhimataan, ow amase aada iska dhimataan, macnaha iyadoon la idin dilin oo jihaad aydaan ku dhiman, ow amase qutiltum, haddii laydin dilo jihaadka aad ku dhimataan, la ilallaahi, Allah xaggiisa uunba, tuxsharuun, laydin soo gulminayo. Laba gooraalaba Ilaahay xaggiisa uunbaa laydin keenayaa maalinta qiyaamada oo laydin soo kulminayaa. Markaasaa Ilaahay idin abaal marinaya subxaanahu wa tacaala cid walba abaalka ay mudan tahay. Walain muttum, haddaad dhimataan, aw qutiltum, ama la idin dilo, la ilallaahi, Allah xaggiisa uunba, tuxsharuun, laydin soo kulminaya maalinta qiyaamada. Hadduu meel kastoo la maro Ilahay hortiisa la isugu imaanay. Allah wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin, fabiraxmatin, naxariis sababteeda oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, rasuulka Ilaahay ayaad linta ugu jilicday, lahum, asxaabtada aad ugu jilicday. Maadaani waa tii xarfujarka marar badan raacaysay, waa sila oo waa ziyaado, ay fabiraxmatin iyadoo la yiri oo kale wey. Fabimaa raxmatin, fabiraxmatin, naxariis sababteed oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad linta ugu dabacsanaatay rasuulka Ilaahay, lahum, iyaga. Aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam dabeecad wanaagiisii iyo naxariistiisii iyo qabowgiisii iyo asxaabtiisa siduu ugu roonaa oo ugu naxariisanayay ayaa Ilaahay nabiga ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Fabimaa raxmat, fabiraxmatin, naxariis sababteed oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad linta ugu jilicsanaatay, aada ugu dabacday, lahum, asxaabtada aada ugu dabacday. Naxariista hadda Ilaahay baa keena qofka qalbigiisa geliya. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid dabeecad xun. Fadli qofka dabeecadda xun baa la yidhahdaayo, maxaan ku idhahdaay, aada iyo aada u adag oo waxba aanay gelin oo dhaqanka. Haddaad ahaan lahayd mid dabeecad xun, ghaliida alqalbi, oo qalbigiisu uu kakan yahay, qalbigiisu uu adag yahay, oo qalbigaaga macnaa naxariis aanay ku jiri lahayn, lanfaduu, way yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga, asxaabtaada waa ka yaaci lahaayeen, cidaba kuguma hadheen. Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaah, ayaa sidaa Ilaahay ku leeyahay. Halkaa waxaad ka arkaysaa dabeecadda wanaagsan iyo naxariista iyo qalbi furaantu qiimaha ay leedahay. Khayru khalqillaah baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: haddaad dabeecad xumaan lahay oo aad qalbigaaga u noqon lahaa mid adag, cidiba kuguma hadhin, waa lagaa carari lahaa. Qof maanta jooga ama rasuulka Ilaahay aan ahayn calayhi salaatu wasalam, maxaad ka filaysaa marka? Dadka hadduu ku dabeecad xumaado, hadduu ku adkaado, wax uu wadanaya lama arko. Hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu shiikh yahay iyo hadduu isim yahay iyo hadduu nabadoon yahay, wax kastoo qofka uu yahay, mar haddaanay dabeecadin jirin iyo akhlaaq wanaagsan, qofkaasi dad wadasho ma leh, wax uu wadanaya lama arko, waa laga kala cararay, waa la nabcaysanay. Waka lanfaduu, walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid dabeecad xun, sayi lkhuluq ah, galiida alqalbi, qalbigiisuna uu adag yahay oo uu kakan yahay, lanfaduu, way yaaci lahaayeen, Min xawlika, adiga hareeraha cidiba kulama joogto. Qof kalaa marka wuxuu leeyahay dabeecad xumaha laygula joogo. Haddaad dabeecad xun tahay, cidina kula joogi mayse, waa inaad ku tala gashay. Allah wuxuu yidhi: facfu, iska cafi, canhum, asxaabta xaggooda iska cafi, wixii kaaga yimaada iska cafi. Wastakfir, dembi dhaafna u weydii, lahum, iyaga. Cafi keliya maaha eh, adiguna iska cafi, Ilaahayna dembi dhaaf weydii, wixii dembiyo ay galaan Ilaahay su ugu dhaafo. Washaawir, la tasho, hum, asxaabtaada la tasho, fi lamri, talada xaggeedana kala tasho. Talada jihaadka hadday tahay, wixii kaloo yimaada hadday tahay, asxaabtaada la tasho. Sidaasa Ilaahay nabiga faray calayhi salaatu wasalaam. Waa kan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waajib kuma ahayn nebigu inuu asxaabtiisa la tashado, maxaa yeelay Ilaahay baaba u waxyoonaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin qof kastoo madaxa waxaa la baraya, maadaama rasuulka Ilaahay la faray calayhi salaatu wasalam dadka inuu la tashado, qof kastoo madaxa ayaa waxaa la barayaa dadka talagalka ah oo naseexa ah markii wax yimaadaan inuu kala tashado. Waka washaawir, kala tasho, hum, asxaabta, fil amri, talada xaggeeda kala tasho. Saasaa nebigu yeeli jiray oo calayhi salaatu wasalaam jihaadku markuu yimaadiyo dagaalku asxaabtiisa aada ula tashan jiray. Dabadeedna fa idaa cazamta, go-aan markaad qaadatid oo taladii aad asxaabtaada la tashatay ayaa go-aankaaga soo baxay. Fa idaa cazamta, markaad go-aamisid talada, go-aankaaga fuli oo fatawakal, tala saarso, cala Allah, Allah korkiisana talada u dhiiba, ku kalsoonow. Go-aankaaga ha isku hadlayne, Ilaah adoo ku kalsoon go-aankaaga qaado. Saasaa laga rabaa qofka madaxda ah markii dadka uu la tashado. Culimada qaar baba waxay yidhaahdeen ninka madaxda ah haddaanu dadka ahlu xalli walcaqdi, culimada iyo dadka aqoonta leh, haddaanu la tashan, xilki waaba laga qaadayaa. Culimada qaar baaba sidaa yiri halka arrinta ka taagan. Waxaa kaloo Ilaahay meeshayna ku baray qofka madaxda ah dadka markuu la tashado, mar haddii go-aan uu qaato, go-aankaasi wuxuu noqon karaa xataa taladii mid khilaafsan. Qofka madaxda ah khiyaar buu leeyahay, kuma khasbana tadaa loo soo jeeday xataa inuu qaato marar badan. Haddaad go-aan qaadatid, Ilaahay wuxuu yidhi go-aankaaga fuli, fatawakal cala Allah, Ilaahayna tala saarso. Idaa cazamta, go-aan markaad qaadatid, fatawakal, go-aankaaga macnaha fuli wey, ku dhaqaaq oo fatawakal cala Allah, Ilaahayna tala saarso subxaana wa tacaala. Qofaan go-aan lahayni meel ma gaaro. Madaxtinimada waxaa lagu haysto waxaa ka mid ah qofka go-aan adag inuu leeyahay, go-aankiisa inuu socodsiiyona macnaha uu diyaar u yahay. In Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almutawakiliina, kuwa Ilaahay talada u dhiibto, Ilaahay tala saarsada, Allah waa jecel yahay. In yansurkum Allah, Allah hadduu idiin hiilinayo dad yowminiinta ah, falaa gaaliba, wax adkaadaa, lakum, idinka idinma sugnaanin. Mar haddii Ilaahay idin hiilinayo, cid idinka adkaan kadhaa ma jidho. Wain yakdulkum, Allah hadduu idin hoojinayo oo garabkiina uu ka baxayo, faman waa kee daa kaas alladii kaasoo yansurukum idiin hiilinaya min bacdihi, Ilaahay ka gadaa? War cad baa halkan Ilaahay idinku siiyey. Haddii Ilaahay uu idiin hiilinayo, wax idinka adkaan karaa ma jiraan. Allah garabkiina hadduu ka baxayana, haddee Ilaahay kadib yaa idin hiilinaya oo idin gargaaraya? Istifhaamkan macnaha waxa weeye waa maya, cid gargaar bixin kadhaa Ilaahay ka gadaa ma jidho wey. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa, falyatawakal, ha tala saarsadeen, almu'minuun, dadka mu'miniinta ah. Haddaad aragtid islaam ahoo markaa laga adkaaday ama imtixaan la mariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma mooga waa hadda Falastiin ka dhacaya, laakiin waa la isku imtixaamay. Waqtigii nasriga guusha Ilaahay uu bixin lahaa ayaan la gaaray, laakiin nasriga Ilaahay uu imaanayo kalsooni baynu ku qabnaa 100%. Laakiin dadka la kala saaray, dhacdadii dhacdaba waxaad arkaysaa waa lagu kala harayaa. Hadda markii nimankii madaxda ah la laayay, dad badanoo awal iska aamusnaayo muslimiin wanaagsan la moodayay ayaa afkooda furtoo yidhi baga. Waa la kala baxay. Marka banaankaa lasoo dhigay. Marka wixii awal la qarsanayay oo dad badanoo madaxa muslimiinta madax u ah weliba ay qarsanayeen, wixii banaanka kusoo dhacay, Allah mustacaan, waxay qarsanayeen xumaa. Marka weli dadka in la kala saaro ayaa socota. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana, uma ahaanin, linabiyin, nebi uma ahaanin.
An yagulla, khayaano inuu sameeyo. Aayaddan culimada waxayna sabab nusuul bay leedahay, sida mufasiriinta qaarkood ay sheegeen. Qaniimadii ayaantii macnaha Bader oo qaniimada la helay ayaa maro ka mida qaniimadii la waayey. Rag baa marka waxay yidhaahdeen, mindhaa nebiga meel dhigtay calayhi salaatu wasalaam. Allahu mustacaan. Taasa Ilaahay nebigiisa ka beri yeelay. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana uma ahan linabiyin, nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray, an yagulla, guluul inuu sameeyo. Guluulku wuxuu gaar ku yahay tuugada ama khayaanada qaniimada iyo xoolaha caamka ah oo ummadda ka dhaxeeya la xado, guluul baa la yidhaah. Waa midda maanta badani ay iska xalaalsadeen, ay aanayba kala jeclayn. Mar hadday dadka xoolahooda gacanta ku dhigaan oo madax u noqdaan, wax iyagu leeyihiin oo kale ay ka dhigtaan. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: waman yaqlul, qofkii khayaano sameeya oo xoolihii caamka ahaa khayaana oo qarsada, ya'ti wuxuu la imaanaya bimaakii qalla uu khiyaanay yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda isagoo xambaarsan ayuu la imaanaya. Waa xadiis waatay nebigu ku shaxay calayhi salaatu wasalaam. Neef geela kii khiyaanay isagoo tunka ku siduu keenaya, tunka isagoo uu ka saaran yahay neefkiiyo ololay. Maxaan ku idhahdaay, neef lo'a kii khiyaanay saas oo kale, neef arya kii khiyaanay neefkiiyo ciyaya ayuu keenaya, mara kii khiyaanay iyadoo dushiisa ka ololaysa ayuu keenaya. Waka uma dabadeedna tuwafaa, waxaa lagu abaalmarinaya kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay maalintaas qiyaamada, walxaali hum iyagoo dadkii laa yudlamuun, iyagoo aan cidna la dulminay oo dembi aan la imaanna oogada aan laga saaray, xasanaad ay la yimaadeenna aan laga qarin, cidna iyadoo la dulminay. Wamaa kaana uma ahan linabiyi, nebi uma ahan Ilahay xaggiisa laga soo diray, an yagulla, khayaano inuu sameeyo. Waman yaglul, qofkii khayaano sameeya, yaatii wuu la imaanaya bimaa qalla, wixii uu khiyaamay, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada wuxuu qarsaday oo xoolihii caamka ah isagoo dhabarkiisuduu keenaya. Uma dabadeedna tuwafaa, waa loo oofinaya, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay adduunyadii, walxaale hum iyagoo laa yudlamuun, aan la dulminay. Allah wuxuu yidhi: afaman qof itabaca raacay ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacay, wixii Ilaahay raalli ka ahaa la yimid oo ku dhaqmay, waa nebiga calayhi salaatu salaam ugu horey. Kaman qof miyuu la mid yahay baa'a la laabtay bisakadin, caro oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay? Waa kaafirka gaalka ah. Labadaa ma isku midba? Waa maya. Afaman itabaca, qof raacay ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, kaman cid miyuu la mid yahay baa'a la noqday, macnaha wixii Ilaahay raalli ka ahaa buu raacayo, wixii Ilaahay raalli gelintiisa uu ku helayay ayuu ku dhaqmay oo daacada Ilaahay ah. Kaman mid miyuu la mid yahay baa'a noqday bisakadin, caro oo min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, kaasna hoyaatinkiisu jahannamu, naarta jahannamo wey, meeshuu ku damaynaya jahannamo wey. Wabiisa waxaa xumaaday almasiiru, meel loo ahaado aayo noqotana, hiya jahannama ugu. Allah wuxuu yidhi: hum dadkii darajaatun, duu darajaatin, darajooyin kuwa u saaxiiba weeye, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa la kala teg. Dadka muminiinta ana darajaad sare oo jannada ah ayay hadda helayaan, ay gelayaan. Gaaladuna darakaad, darajaad hoosoo hoos loo aadaya oo naarta ah ayay helayaan, Ilaahay ku abaalmarinaya. La kala teg marka. Hum dadkii darajaatun, ay duu darajaatin, kuwa darajaad u saaxiiba wey, waa la kala sarreeyaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Qof walba wixii uu shaqaystay darajaduu ka helay ayuu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Wallaahu Allahna basiirun, Allah waa aragti dheer weeye, bimaa yacmaluun, dadku waxa ay samaynayaan Ilaahay waa aragti dheer yahay, waa og yahay. Cid walbana waxay samayso Ilahay waa ka abaalmarinaya subxaanahu watacaala. Wabillahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.